Niyo maxaabiis bay hayaan, 800 maxaabiisa laga hayaa. Waanu awoodaa waqti xaadirkan idila hadlaya inaan dhoo jeelasha kala soo baxo idinkoo dilaya oo jarjaraya soo duuba. Annagu ciidan qaran baa nahay, maxbuus aanu gacanta ku hayno wallay naga tahayo biliya tolle dilkiisa xaaraanna waa naga yahay. Haaf qiyaamaa dhacaya, nimankii naf baa haysa, xog bay raadinayaan, way yaaban yihiin. Reer Somaliland oo gacmaha isqabsaday iyo cududda iyo ciidanka ku soo wajahan iyo waxa ku soo wajahan bay la yaaban yihiin. Awal ciidanka qaranka oo keliya baa hortaagnaa iyaga iyo futo Majeerteen iyo futo Harti iyo jareertoodii iyo wuxoodii ay wateen oo dhan ee Somaliland kusoo duulay ee yar iyo weyn lahaa ee aysan waxba ula hadhin. Ciidanka keliya oo aan dhammaystirnayn, haddaba ciidanka militariga oo aan dhammaystirnayn, iska daa ciidamada kale, booliska daa hadalkiisa, RRU-da daa, ciidamada kale ee qaranka daa, gaasaska galbeedka jira ee gobolka Awdal oo aan la soo qaadin, lama taaban ciidanka, waxba lagama soo qaadin, hadalkoodaba daa, kuwan ku jira iminka tababarada hadalkoodaba daa, ciidanka iyagii beriga joogay baa intaaba hortaagnaa. Fal waa laydii soo qaadanaya magaca fal. Soomaalidu waxa waa la falay, waa la taagay bay tiraahdaa. Macnaha fal qofkani muxuu adeegsanayaa? Haw, qofkani wuxuu adeegsanayaa kitaabka sixirka ee adduunka ugu sharka badan ee la dhaho waxaa qoray shaydaan baa qoray. Waa kitaabka la dhaho Shamsul Almacaarif baa la dhahaa. Nin baa qoray, u dhashay waddanka Algerian malanaya buu dhashay, baa qoray. Ninkaasi waxaa la dhahaa shaydaankaa la qoray, waayo isagu keligii muu qorin. Horta khawaariijtii waxaynu gaadhsiinay heer ay shaydaankii caabudaan, laakiin maxaynu kaga baxsan jirnay sixirkan iyo falkan iyo shaydaan caabudidan iyo dabshidkan iyo dhiiggan iyo geelan la qalayo. Waxaa ka awood badan sixirka mar kasta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ka awood badan, sala Allahu calayhi wasalam. Sixirkan waxaa la dhaho Shamsulmacaarif qaybtiisa madow waxaa laga yaabaa inaad idinku wax yaroo iisiya u aragtaan. Waxaad awood u leedahay haddaad qaybtiisa madow barato. Horta waa shirki, ehlunaar baa tahay adiga iyo Ilaahay, jahanabo Ibliis adaa ka hooseynaya, fiiha abadan baa tahay. Isagaan dilin, isagaan xabad ku dhufan, isagaan wax kale ku dhufan buu eegmo ku dili karaa, eegmo. Sixirkaa waxaa la dhahaa Shamsulmacaarif, waa sixirkii habeenka dhaweed Laascaanood laga caabudayay. Waxaan kaloo idiin soo helay dhalinyaro fara badan oo Galaydh ninka la dhahaa ka mid yahay oo heesta loo soo qaaday. Ma maqashan Galaydh oo guul sida wax noocaasa, geyigoodna gooman baa ku yidhi wax noocaasa. Dhalinyaro fara badan oo Galaydhkaasi ku jiro baa la yidhi naftiinna ka iibiya shaydaan, u sadqeeya, naftiisa u sadqeeya shaydaan, oo shaydaan naftiinna u sadqeeya. Annaguna waanu idin garab taaganahay. Wakaa Galaydh iyo dhalinyaro uu horeeyo shaydaan baa laga iibiyey kitaabka Shamsulmacaarif bayna barteen, waana la baray. Allah mustacaanay, waana gaala, waa ehlu naarin weeye. Xogtaana waa idiin soo hela. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, inagu Shamsulmacaarifna baran mayno. Shamsulmacaarif haddaad maqashaan, waxaa ka farca kooxaha la dhaho Illuminati, kooxda ugu awoodda badan ee la dhaho Illuminati Brotherhood la dhaho ee xukunta, waxay xukuntaa United Nationka, iyadaa xukunta Illuminati. United Nationka iyagaa xukuma, iyagaa leh. Ilaa 1000 sano bay kooxdani soo jirtay. Sixirkana waxaa adeegsada badanka Yuhuudda. Markaa 100% Yahuudda baa adeegsata, waana sixirka ay adduunka hadda ku qabsadeen, waa sixirka adduunkaba lagu maamulo ee kooxda Illuminati ee ugu awoodda badan ay ka soo farcantay. Waa sixirka United Nationka loo samaystay, waa sixirka halka af, halka luuqad, halka dowlad loo samaystay oo United Nation la dhaho, halka luuqada Ingiliisha oo luuqadda Carabiga hawada laga saaray, halka dowlad, halka maxkamada ah Heeg oo lagu maxkamadeeyo Muslim amba gaal kuu doonaba ha ahaado. Nimankaasi sixirkaasay isticmaaleen. Haddaba sixirkaasi aan idiin sheegay awoodaha leh, qaybna aanan idiin taaban, seebaa looga badbaadi karaa baad leedihin? Haw, soo maaha? Kuwa soo qoraya arkay waa baranaynaa. Ha baran, niyaddana ha gelin, waa shirki, ehlunaar baa ta. Waxaana waa adduunya, waa laga tegayaa. Halka mid ee aad kaga badbaadi kartaa waa kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaah ay u arkaan dhown Ilaahay baa tahay iyo Ibliisow baynu gaadhsiinay, shirkiga intaa leeg baynu gelinay. Waad u jeedaan. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, haaf qiyaamaa dhacaya.
Haaf qiyaamaha dhacaya. Dhallinyarada haddaba baan la hadlayaa reer Somaliland. Dhallinyarada reer Somaliland, nimankii naf baa haysa, xog bay raadinayaan, way yaaban yihiin. Reer Somaliland oo gacmaha isqabsaday iyo cududda iyo ciidanka ku soo wajahan iyo waxa ku soo wajahan bay la yaaban yihiin. Awal ciidanka qaranka oo keliya baa hortaagnaa iyaga iyo futo Majeerteen iyo futo Harti iyo jareertoodii iyo wuxoodii ay wateen oo dhan ee Somaliland kusoo duulay ee yar iyo weyn lahaa ee aysan waxba ula hadhin. Ciidanka keliya oo aan dhammaystirnayn haddaba ciidanka militariga oo aan dhammaystirnayn, iska daa ciidamada kale, booliska daa hadalkiisa, RRU-da daa, ciidamada kale ee qaranka daa, gaasaska galbeedka jira ee gobolka Awdal oo aan la soo qaadin, lama taaban ciidanka, waxba lagama soo qaadin, hadalkoodaba daa, kuwan ku jira iminka tababarada hadalkoodaba daa, ciidanka iyaga beriga joogaba intaaba hortaagnaa. Halganka socda waa inay haddaadan af iyo adinba aadan ku difaaci karin. Huwantu waxay raadinaysaa xogo, way yaaban yihiin, meel allaale meelay wax u raacaan bay laayihiin, way baqayaan, waxay doonayaan inay xog kaa helaan waxaad ka damacsan tahay. Waad aamusaysaa, jubutu uma odhan kartaan, hawlihiinna wata. Xogaha iyo siraha TikTok qolalkiina kagama sheekeyn kartaan. Arrintaa waa idinku celinaya. TikTok waa meel public ah, cid walba way ku daawanaysaa. Kagama sheekeyn kartaan xogaheenna iyo siraheenna.